Mawduuca aan maanta kusoo qaadan doonaana waa mawduuca loo yaqaano Group Five. Group Five waxaan idinku sheegi karaa inuu yahay habka sharciga ah ee ugu fudud ee Maraykan lagu iman karo oo soo baxay muddo dhow. Martida barnaamijka aan kusoo casuumay islamarkaana ila falanqeyn doonaa waa Maxamed Cali. Maxamed waa mid ka mid ah khubarada sida fiican uga hadasha Group Five, islamarkaana ah nin dad badan u xareeyay barnaamijkaas. Sharaf bay tahay inaad Bandhiga Farax igu casuuman tahay, islamarkaana aynu ka hadli doono mawduuc bulshadeena Soomaalidu ay aada iyo aada u danaynayaan baryahan dambe ama isha lagu haayo. Group Five-ka muddo intee leeg baad, Maxamed, uga shaqeynaysa hadda?
Wallahi intuu jiray dhan baan la shaqeeyay. Waxaan imada waa isku daaba hadda naha markay noqoto Welcome Corps ama Group Five-ka. Maalintii la bilaabay ka hor, bilooyinka ka horreysay ayaan isku diyaarinayna inaan ka shaqeyno. Marka waxaan u malaynaa qiyaas ahaan sanad baan indhaha ku haynay. Phase koowaad kamaan qaybgelin oo qaab kala ayaa dadka loo keenaya, qaab annaga si gaara noo khusaysa maahay. Marka iminka waxaan oran karaa dhawaan waa sanad baan buuxin doonaa.
Dad badan waxay rabaan inay ogaadaan Group Five muxuu yaaba, aynu u sharaxno bal dadka ku cusub ee aan weli maqal ama maqlay laakiin aan garanaynin waxa uu yahay Group Five. Ii sharax.
Welcome Corps ama Group Five ama sponsor waa wax ka jira dalka Maraykanka, qaab kale oo magac kale ayuu yeesha keliya. Shaqadani ama Group Five-ku wuxuu rabaa inuu hawada ka saaro dhammaan ciddii ku shaqo lahaa imaanshaha qaxootiga dalka Maraykanka, haddii kaniisad tahay, haddii company oo private company uu yahay, hadduu yahay, maxaa la yidhaahdaa, hay'ado shaqo gaar ku leh. Wuxuu rabaa inuu ka saaro, wuxuu rabaa tababar inuu siiyo adiga maanta Faraxa inaad iskaaga madax bannaan inta dad isku timaadaan adu dadkaada sponsorayso, adu dadkaaga inaad dooratid, dhaqaalaha adiga inaad ka bixisid, guriga adiga inaad kiraysid, inaad soo dhaweyso, madaar ka soo dhaweyso, tigidhada ka bixisid, iskuulka geysid, social security number usoo samaysid, work permit u xaraysid, laysan gaariga loo kaxaya aad bartid. Awooddii ay lahaayeen iyaga ay qabtaan shaqada ayaa adiga lagu soo wariyay. Taas ayaa la yidhahdaa Group Five. Waa shaqa hay'ad qabanaysay oo la yidhi maanta Farax buu ku wareegay.
Group Five-ka markaynu sharxaadiisa intaan kaga tagno, yaa xaq u leh ama xaraysan kara oo loo xarayn karaa? Tusaale ahaan, anigoo Faraxa haddaan rabo inaan xaafadayda ama faamiligayga keeno Maraykan, yaan odhan karaa waan keeni karaa?
Qof kasta oo sharciga qaxootiga ku leh oo sharcigaas uusan dhacsanayn xaq buu leeyahay inaad sponsor ku samayso. In qofka uusan joogo waddankiisa, tusaale ahaan nin Soomaaliya jooga qaxooti kuma noqon karo, nin Kenyana Kenyan waddankiisa kuma noqon karo. Marka waa qof kasta oo waddankiisa ka tegay oo dhibaato kaga tegay oo waddan kale aaday oo qaxooti ku noqday oo qaatay sharciga la yidhahdo proof of registration ama diiwaangelinta sharciga ama refugee ID card ama sharciga kaarku qofka waddanka qaatay. Qof Soomaaliya ka tegay Ethiopia tegay, ama qof Soomaaliya ka tegay Kenya tegay, ama qof Soomaaliya ka tegay Sudan tegay, ama Mozambique ama Zimbabwe ama South Africa ama meelaha kale. Kaas wey qofka ay u bannaan tahay. Labo, 2023-ka September wixii ka horreysay unbaa la ogolaanaya dadka sharciga qaatay. Marka 2023-ka October qofka qaatay looma ogolaanayo iminka inuu phase two ka qayb qaato.
Marka labadaa shuruudood baa ku xidhanaya: inaad kaar qaxoonti haysato iyo inaad 2023-ka kahor bishii sagaalaad ama ilaa ugu dambeyn bishii sagaalaad aad qaadatay kaarka qaxoontiga.
Shantiina qofna waa shan qof oo isku yimi oo wax isku darsaday oo ehela, ilmo caruur isla dhashay, walaalayaal, dad asxaaba, dad ajaaniba oo isku yimi oo shan qof ah oo ku midoobay inaad qof keentaan ama ka badan keentaan.
Marka shantan qof ee midoobaya ee Group Five ba magaciisa ay Soomaalidu ugu magac dareen ama ugu magac bixiyeen, ma shan qof bay keeni karaan mise shantoodu hal qof bay keeni karaan?
May, shantooda waa inay koox keenaan ama qof keenaan. Maahan shanta adigoo kale, Farax iyo Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil iyo Faadumo. Qof kasta qof gaar ma keensanayo. Ama waa inaad hal qof keentaa ama waa inaad qoys keentaa. Shantii marka hal qoys baad keentay. Marka adigu Farax qoyskaa aad iminka sheegtaa tiraa qoyskii qaxooti jooga raba inaan keeno, kaaga ayaan garab kugu siinayna inaad keentid.
Marka afartan qof ee kale waxay kula saxeexayaan uun waraaqaha si aad u keento dadkaaga.
Shaqada adigu aad qabanaysid mas-uuliyadooda iyaguna way saaran tahay. Lama odhanayo Farax 80% ayadaa keligeed maamulaysa. Shantaas saxiixay shaqo kasta oo adigu aad qabanaysa iyagana way qabanayaan.
Maxay tahay sababta shan qof loogu talagalay inay saxeexaan?
Dhaqaale ahaan inay iska kaashadaan. Waxaa laga yaabaa 10 qoys markaad keento waa dhowr iyo 20,000 oo dollar inaadan u awoodi karin. Marka dhaqaale ahaan. Labo, marka 10 qof la keeno keligaa ma caawin kartid, dhakhtar ma geen kartid, iskuul ma geen kartid, haddaa rabtid inaad social security number ma samayn kartid, hadday balamayin uma geen kartid. Waxaa laga tahay shantaa qof inay tobankaa kala qaybsadaan, ama laba u kala qaybsadaan, ama shantaa qof.
Taas waa garab istaag ama support. Saddex waxa weeyaan in iskaashatada la sameeyo, integration, isdhexgal bulsho. Isdhexgalkaas bulsho wuxuu faa'iidayaa inay dadka isdhexgalaan, yidhaahdaan adna maanta dadkaasaan kaysanaya, adna maanta dadkaasaan kaysanaya, dadka yimi dadka kale ay kulmaan, ay isbartaan, yidhahdaan, "Oh, ninkaas familigaas markay imaanayeen anaa kamid ah dadka saxiixay, wiilka halkaa maray anaa kamid ah," wuu salaamaya. Marka integrationka ama isdhexgalka ayaa qayb ka ah. Saddexdaas inaan umalaynaya inay ka qayb qaadanayaan.
Marka laga soo tago inay shanta qof wada saxeexayaan, miyuu jiraa hal qof oo si gooni ah ay u khusayso mas-uuliyadda ama dacwadda bilaabaya? Meel kasta waxbaa qof baa bilaaba. Marka hal qof oo bilaabaya dacwadda miyuu jiraa, mise shantooduba waa u siman yihiin, waa inay si siman maxkamadda u tagaan ama immigrationka cidda khusayso, kadibna ay waraaqaha wada saxeexaan?
Mas-uuliyaddu waa mid wada siman shantaas. Commitment form baa jira, warqado la saxiixayo. Warqadahaasi sharciyada meesha ku qoran adiga oo saxiixaysa, afarta qof way saxiixayaan, laakiin adiga waxaa lagugu sameeyey waxa la yidhaahdo coordinator ama leader, hogaamiye shanta qof ah. Qof aan hogaamiye lahayn team dee team dhaqaaqayma. Waana sunnada Nabiga sal slam uu lahaa saddexda qof isku yimid mid kamid hogaamiye ka dhigta. Marka hogaamintu isku wuxuu sameynayaa isku dabarid buu sameynaya, inuu isu keeno, inuu telefoon u diro, inuu hebel baa imaanaya, inuu mas-uuliyad gaara. Laakiin lama oran karo isaga mas-uuliyad gaara oo uu dadkan kaga duwan yahay buu leeyahay, laakiin isaga sumad weeyaan lagu garto, lagu garanayo kooxda.
Waa si fiican. Kasoo qaad shantaa qof waxay keeneen shan qof, goormo ayay haddana dib ugu banaanaanaysaa inay dad kale keeni karaan?
Qiyaas ahaan waa 90 cisho marka timaada reerka yimaadaan, ay Maraykan yimaadaan, qoyskaaga kale markay Maraykan yimaadaan 90 cishay haystaan. 90 cisho markay dhamaato kadib dad kale sponsoraysa.
Aan usoo noqono bilowga processka ama group five. Marka ugu horeysa hadda waxaynu sheegnay shuruudaha qofka ee ku xidhan inaynu keeni karno. Maxaa kusii xiga marka qofku shuruudahaasi buuxiyo? Sideebuu qofka raba maanta inuu reerkiisa u xareeyo group five uu u mari doonaa ama uu keeni karaa dadkiisa?
Shan qof oo isku yimi ayaa application buuxinaya. Applicationkaas waxaa ka horeeya dhowr shuruudood inay sameeyaan. Waxaa kamid ah shanta qof inaysan ka badnayn intay isku jiraan 30 daqiiqo inay isku jiraan. Lama rabo qof 35 daqiiqo ama 40 daqiiqo inay isku jiraan, lama rabo inay 35 daqiiqo isku jiraan. Shanta qof markay isku yimaadaan qof
Yacni magaalada halka ka kala degan yihiin waa inay meelo isu dhow degan yihiin.
waxay ka kala degan Isku degmo noqon karaan, isku magaalo noqon karaan, laba magaalo kala noqon karaan,
laakiin muhiimadu waa daqiiqadaha la isu jiro.
Daqiiqadaha isku jiro waa in 30 daqiiqo isku noqdaan.
Si fiican.
Marka labada ay dhameeyaan, waxaa ku xigi doona qof kasta dee sida Maraykanka haddaa shaqo gelaysid, haddaa rabtid inaad siyaasad u tartantid, haddaa rabtid inaad wax kasta samaysid, haddaa rabtid inaad gaari kaxaysid, haddaa rabtid inaad shaqo ka shaqaysid, waxaa lagu weydiinaya waa background check. Wax dembi ma lahayd soo gashay, criminal miyaa tahay mise criminal baa tahay, wax dembi ma leh. Kaasna waa wax caadiya, normal ah, iyadana waad maraysaa shantiina qof. Hadduu mid kamida ku dhacan, wuu iska tegaya. Shantaasna waxa wey hadday ku baasaan way baaseen. Kadibna waxaa jira shahaado oo kaa caawinaysa inaad fahantid sida dadka markaa yimaadaan usoo dhaweynaysid, xarunta caafimaadka loo geynayo, iskuulaadka, sida loo welcome planka loo sameynayo, sida loo dadku ay garab u noqon karaan, ay uga wada shaqeyn karaan sida familigaas loo soo dhaweyn lahaa. Marka shahaadada markaad qaadato, wuxuu caddeynaya in shantiina qof mid kamida markuu qaatay uu fahmay conceptiga guud ee mashruucan. Shahaadada marka waad gelinaysa applicationka. Saddexda markaa dhamayso kadib lacag baa dhigaysa. Lacagtaa dhigaysa, dadka qaar ilaa hadda waxay way weydiiyaan, waana su-aasha ugu badan la weydiiyo: shantii qof isku yimi markay keenayaan laba qof, ma qof kastoo shantaa kamida miyaa lacagta bixinaya labada qof? Qofka waxaa la yidhi waxaa lagu keenaya $2,425. Hadduu 100% bixinay, hadduu 60% bixinayana waa 1,455. Marka Farax iyo aniga, Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan iyo Faadume iyo Subayr, ma mid kasta 2,425 laga raba? May weyaan. Inta qaxooti ee joogta meesha qaxootiga haddii laba yihiin ba waxaad ku dhufanaysaa $2,425. Haddii hal yihiin waaba 2,425 baa shantiina laga kara. Marka shantiina kala qaybsamaya lacagtaasi.
Haddii kalena shantii qof baa markaa 2,425-ka qof walba gooni looga bixinaya. Saasaad ka wadaa?
Markii haddii qaxootigu badan yihiin. Haddii shan yihiin, shan baa waxaad ku dhufanaysaa 2,425, shanta qof baa kala qaybsanaya. Marka afartaa markuu maro kadibna applicationka guud baa la imaanaya. Marka xogtan aad keentay ayaa applicationka keenaysaa. Dabadeedna qaxootiga ayaa su-aalo lagaa weydiinaya. Qofkan qaxootiga magaciis, xagee ku nool yahay, goormuu sharcigan qaatay, sawirkiisa haafka ah, casekiisa ama case story wax la yidhaahdo, ma wax dhibaataa ku dhacaya, dhibaato kuu geystay, ciddii dhibaatada kuu geystay maxay ku attack gareeyeen, maxay adiga si khaasa kugu doorteen, sheeg ma dhib. Haddaysan dhib kugu dhicin, dhib kuguma dhicin. Haddii dhib igu dhacda, dhib waa igu dhacda. Waa inaad qeexdaa dhibtaasi. Taa laftiga gadaal baan ka sheegi doonaa. Waa waxyaalahan ka hadli doono, waxyaalaha ka cusub Welcome Corps, waxyaalaha isbedeleen. Marka shantaasi application markay diraan, email baa kusoo dhacay: waxaan kuga hambalyeenaynaa inaad dad sponsortay kana qayb qaadatay dalka Maraykanka, inaad dad badan aad keento ama ay yimaadaan si ay nolosha Maraykanka ay qayb weyn uga qaataan. Dalka Maraykanku waa wadan abaara.
Markaan kuleeyahay ereyga isticmaalaya abaar maanay lacag la-aan ka jirto, maanay roob la-aan ka jirto, maanay dhibaato la-aan ka jirto, dad bay u baahan yihiin. Waxaa laga yaaba wadankii markaan joognay Soomaaliya in la leeyahay roob baan u baahannahay sidaan doog u helno ama xoolaha loo foofgeeyo ama loo daaqsimiyo.
Laakiin halkan maan baa war baa loo baahanya.
Halkan Halkan baahida dad weeyaan, si dad Hindiya loo keenaa, si dad Kenyaan loo keenaa, si dad Soomaali loo keenaa, sababtoo ah waa dad 350 milyan oo ku nool dalka Maraykanka cunto kaaga baahan. Marka 350 qofkii oo hal beed cuna ama hal ukun subaxi, 350 milyan oo beed baa loo baahay in subaxi la sameeyo. Imise qofaa sameyn kara 350-ka milyan ee beedka ama ukunta ah? Cuntooda in loo diyaariyo, dharkooda loo tolo, trucka cuntooyinka loo qaadayo, safarada la kala geenayo waa state. Waxaa laga yaabaa waa 50 in ka badan oo state oo gobol kasta markaad dhex martid intaasoo saacadoo soconaysa. Marka baahi waxay u qabaan dadka, waana sababtay ku leeyihiin xagga dadka loo keena. Waxaa jirta 100 program. Waxaa kamid ah diversity visa programka, lottery dad badan ku yimaadaan, iyagoo kuwan ma taqaannaa dad badan ay ku yimaadaan sanad kasta. Waxaa kamid ah hadda Welcome Corps, waxaa kamid ah dadka dacwadda caadiga, waxaa kamid ah fiisooyinka, waxaa kamid ah work permitiga, dadka shaqooyinka laga soo dalbado. Marka Maraykan haddaan qiyaaso sanadka in ka badan boqolaal kun oo qof ay yimaada.
Shuruudaha dadka keenaya ma ku jiraan qofku inuu noqdo qof citizen ah ama deegaanka ah Maraykanka? Number two, ma ku jirtaa qofka kharashkiisa ama lacagaha u shaqaysto ee akoonkiisa ku jirta?
Labada arrimood, su-aasha koowaad waxa weeyaan, marka laga soo tago akoonka, degnaanshaha waddankan waa inaad ama passportka leedahay ama waa inaad green card ka leedahay. Degnaanshahaas way labada unbaa lagaa rabaa. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, ma shardi baa in bank statement ama transaction, any transaction oo bangiyada maraya in lagaa rabo? Waa maya. Sababto bangi baad soo furtay 2425-kii baad ku shubtay, ama 10-kii baad ku shubtay, ama 2000 baad ku 20,000 baad ku shubtay. Marka transactionka lagaa baaran lahaa ninka masax baa lacagta ma haysa mise ma haysa maba jiraanba. Dadka xataa ceyr qaata ayaa ka qayb qaadan kara barnaamijka hadday lacagta hayaan.
Imise sanadood ama waqti intee leeg buu qaataa dadku inay markaa processkaasi uu soo dhammaado oo Maraykanku iman karaa?
Sidaan filaya wuxuu noqon doonaa mashruuca ugu yar ee dalka Maraykanka lagu yimaado. Mashruuca ugu yar waxaan ka baran karnaa phase one-kii sida u dhacay, yani si dhaqsaa lagu 6 bilood wax ka yar baa lagu keenay. Marka tanna waa rajeynaynaa October iyo November dadka ugu horreya inay yimaadaan dalka Maraykanka. Iminka haddaad eegto dadkaan u buuxinay qaarkood safaaraddu way wareysatay ama xarunta qaxootiga, Homeland Security baa loo wareejiyey, qaar baa hadda caafimaadkooda loo diray, qaar baa interview laga qaaday. Marka waxaad moodaa inay si dhaqsa ahayd. Anu waxaan ka fekerayay Maxamed ahaan marka dadka u buuxinay in sanadka dambe loo yeeri doono, loomaba yeerin. Iminka imise qof aan u buuxinay baa iminka procedure ku jira. Marka wuxuu noqonayaa saan filaya barnaamijka ugu uu Maraykanka dadka uu ku keeno barnaamijka ugu fudud ee lagu yimaado dalka Maraykanka.
Maasha Allah.
Weli cid aad u buuxiseen mana keenay ama phase two-giiba cidima timid, ma soo gaadhay mid waddanka Maraykanka?
Weli phase two-gii lama keenin inta anigu aan garanayo, laakiin waxaan rajaynayaa bilaha soo socota in dadka ugu hor imaan doonaan.
Maxaa ka cusub hadda barnaamijkaas?
Faraxeed, waxyaalaha ka cusub waxaa ka mid ah inay Welcome Corps ay ku soo kordhisay in lagaa mataqaana lagaa caawin doono inay dowladda ay lacag ka bixiso Welcome Corps si aad dadka qaxootiga u keento. Laakiin taas mid anagana khuseeya maaha. Hadda haddii la 10 qaxooti aad keenaysaa oo dhowr iyo 20,000 oo dollar baa lagaa rabaa, oo qofkaas uu farxaya oo waa lagaa bixinaya. Laakiin shardi waxay kaga dhigeen marka applicationka buuxiso annagaa dooranayna dadkaas. Marka waxay arkeen applicationka Welcome Corps dadka ugu badan ee doortay inay yihiin dad ajaaniba oo lacagtooda iska bixinay dadka la keenay. Mashruucana marka hore wuxuu u ekaa in lagu caawinaysaan dad badan u sheegay hore Ukraine iyo waddamada kale ee dalka Maraykanku sida gaarka ah rabo inuu u hiiliyo ee mashruuc loo keenay. Marka dad badan oo waxaa jira oo dalka Maraykanka deegaan ahaan iska leh, oo dad badan oo Ukraine ka keenay phase-kii koowaad, dad badan oo West Africa ka keenay iyagoo isticmaalaya waddada kaniisadda. Marka barnaamijkan waxay yidhaahdeen lacagta ayaa ka bixinaynaa qofka applicationka dira, laakiin ciddaan keenayno wuxuu doona ha noqda annagaa dooranaynaa. Laakiin markii applicationka lagu ogolaado waxaa lagu leeyahay.
Marka qofkii aan qofkaagii maahayn baa lagu keenay.
Ayaa lagu keenay. Waxaa laga yaaba qof Christian in la keeno, qof Yahuud in la keeno, qof waxaa laga yaaba Muslim in la keeno, qof Soomaali la keeno, qof Africa.
Marka qofku de isagaa lacagtiisa iska bixinaysu dee familigiisa ama dadkiisa u keensado.
May, Welcome Corps ka bixinaysa. Adiga keliya waxaa laga rabaa shanta qof inaad isku timaadaan sida caadiga application.
Hadda waan fahansanahay taas. Waxaan doonaya inaan markaa idhaahdo qofkii ha iska bixiyo isagu si uu dadkiisa u keensado, maadaama haddii aad tirahdo lacagta iga bixiya, dee qof aan qofkaagii ahayn lagu keeni karo.
Yes, waa ka. Marka dadkaas wuxuu khuseeyaan u malayna dadka Soomaalida ka baxsan. Labo, waxyaalaha ka cusub waxaa ka mid ah in dadka lagu soo celinayo qoraaladii ay qoreen oo ku saabsan qaxootiga. Qof baa wuxuu oranayaa dhibaatadaas ay soo gaaray dadka heblaaya soo gaarsiiyey, waddanka xaggaas laga soo gaarsiiyey, intaasuu qoraya. Laakiin iyagu intaa kaama rabaan. Haddaan idhaahdo maanta Maxamed magaalo heblaayo Soomaaliya ku taalla ayaa dhib laygu gaarsiiyey, Ko waxa lagu weydiinaya goormay dhibta kusoo gaadhay. Laba, waxa lagu weydiinaya dhibta kuu geystay. Saddex, waxaa lagu weydiinaya maxay dadka magaalada inta laga doortay Farax loo doortay oo loo dhibaateeyey, waay lagu attack gareeyey. Waa su-aalo markaa cayiman, laakiin anaga waxaan rabnaa dhahno waddankan ka yimi ee Soomaaliya, magaalo heblaaya ayaa dhibaato liigu geeyay, kuwaas ii geysteen, kadibna waa iskaga soo cararay kanaal yaa iyagu kaama raba. Waxay ku leeyihin waa ay dhibaatada lagu geystay, sababta meesha waxaa ku nool 100,000. Haddaan idhahdo Muqdisho dee 300,000 ilaa 400,000 dad baa ku nool. Haddaan idhahdo Hargeysa intaasoo 100,000 baa ku nool. Maxaa adi intaa lagaaga doortay oo lagu attack gareey? Waa su-aasha ugu badan dadka soo weydiiya. Labo, dadka inta badan waxay ilaawayaan inay taariikhda qoraan. Wayna ku qoranta marka applicationka buuxinaysa dadka waxaa lagu soo celiyay kor bay ku qorantay caseka. Marka su-aasha lagu weydiiyo, waxaad nagu qeexdaa waxa weeyaan waqtiyada ay dhibaatada kusoo gaadhay, 2007-dii xilligaa iyo xilligaas, bisha toddobaad afarteeda dhibtaas ay soo gaadhay, way cayimanta. Haddii rabaa inay research sameeyaan, waxay leeyihin okay, xilligaa Soomaaliya waxaa joogtay maxaakiimtii, wixii ka dambeeyay 2006-dii ilaa 2010-kii. Waxay leeyihin okay, xilligaasi qoladaasaa joogtay, xilligaa qolada mafia joogtay. Marka waxaa la rabaa taariikhda inaad xustid. Saddex, inaad xusto haddii wax dhibaataa jirka kaa gaaray, inay bom kugu dhacday, qaabkay kugu dhacday, madax bay kaaga dhacday, wax nabara hadda muuqata ma kugu dhacday. Saddex, waxaa laga yaabaa in kufsi qof loo geysto, inaad qeexdid saasa kufsi lagu geystay, cidaasaa ii geysatay. Marka waxaa la rabaa faahfaahin badan in meesha lagu qeexo. Marka kiiskaasna waxyaala badan dadka lagu soo celiyay, qof aan lagu soo celin way yarta. Markay dib igu soo laabtaan ba waxaa yidhi, ma xasuustaa maalinta taariikhda idin weydiiya? Tiraa may, taariikhda ma xasuusan. Maalinta idin weydiiyey shaksiyan maxaa lagu abbaaray? Waxay ku leeyihiin dee shaksiyan lama abbaaro, waa si guud. Dee meesha si guud lama rabe, wax lagu abbaaray baa la doonaya. Waxyaalaha ka cusub taasaa kamid a. Saddex, waxaa ka cusub dadka waddankan ku dhasha Maraykanka waa Maraykan, waa citizen. Marka application markaad buuxinayso oo aad saxiixayso commitment formka, waxaa lagu weydiinaya baasabor miyaad leedahay waddanka, miyaad ku dhalatay? Haddaad ku dhalatay, waxaad ku qoranaysaa waan ku dhashay. Haddaad tiraad may, waan imi, waan qaatay, waxaa lagaa doonaya shahaadada baasaboorka aad ku qaadatay ama shahaadada alien number la yihahdaa jira, ma afar ama shan, ma xasuusto. Numberkaasaa lagaa doonaya inaad meesha lagu qoro si lagu ogaado inaad tahay qofkan bahasha qaatay, inaad baasaboorka aad qaadatay. Marka tan waa waxa hadda lasoo kordhiyay. Qof kastana inuu isku diyaariyo shahaadadiisa, qofka doonaya dad sponsoraan uu eego numberka halka ku qoran, alien numberka ah, si uu qofka marka u sameeyo. Dad badan baa shalay doraad markaan noo imaanaya xafiiska, marka applicationka bilowna, waxa caqabad nagu noqotay inaan shahaadooyinka dib u raadino.
Kama la odhan karaa waa lasii adkeeyey shuruudihii?
Maalinba maalinta ka dambeysa waa lasii adkeynaya. Maalinta anigu aan bilaabay application waxaan ku dhameynayay qiyaas ahaan 30 daqiiqa, 40 daqiiqa. Maantana saacad ka badan baan ku dhameeya. Marka taas waxay ka keenaysaa maalinta maalinta ka dambeysa inay waqtiyada ku darsamayso, minute ku darsamayso, applicationkana la adkeynayo.
Marka laga soo tago lacagta labada kun iyo dhowrka boqola ee dowladdu ka rabto inay dadku bixiyaan si ay fiisaha loogu process gareeyo amba yacni barnaamijkaagaba gacanta loogu dhigo, xafiiskiinu ma sheegi kartaa lacagta dadka ka qaadaan ama aad ugu buuxisaan?
Wallahi waxay ku xidhan tahay baahida ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay qofka loo imaanaya sidaan u caawin karno, waxay ku xidhan tahay intuu qofku keenayo, tirada guud oo ma 10 buu keenaya, ma sideed buu keenaya, ma afar buu keenaya. Waxay ku xidhan tahay mararka qaarkood qof hal buu keenaya. Marka waxay ku xidhan tahay markasta priceka feega anagaa ka qaadna. Anaga non profit organization mani, anaga profit organization baan waxaan nahay dad ka faa'iideeya adiga aan qabano. Marka dad badan baa noo yimaada, marka tiraa waan ku caawinayna, waxay moodayaan non profit organization nahay, laakiin way jira kaniisado ku caawinayo oo aad tigi kartid oo si bilaasha kugu buuxinaya. Annaga waxay nagu doortaa keliya Soomaalinimada iyo wax kastood. Waxaa dhaca marka qaarkood qofa messenger baa usoo dhacay, isla markuu soo wacay xafiiska soo wacay, ha messenger baa isoo, waxaa laga yaabaa messagekaas inuu ahaa xaysiis Welcome Corps. Ila maalin waliba announcement bay samaynaysa, maalin walba xaysiis bay.
Maadaama emailkaaga iyo numberkaaga ay hayaan, xayeysiisyaa lagu soo dhex marsan karaa.
Ay numberkayga Yes, marka mar kasta waxa laga yaaba inay soo waxaa laga yaaba warqad kale xataa meel kale kaga tisma inay soo wacay. Marka anaga waxa nagu yimaadaan ugu badan waxa weeyaan in Soomaalinimada iyo inaan shaygii baahida ay u qabeen inayna u hagar baxno, iyagana inay dareemaan inay joogaan meel Soomaaliya. Marka qiimaha mar walba waxay ku xiran dadka loo imaanaya.
Haddii qofka loo soo diido fiisaha, Ilaahayba kama dhige, goormo ayaa haddana mar kale dib loogu xarayn karaa?
Ilaa hadda, Farax, cid loo diiday maana arag. Cid la yiri sponsorkaas sponsortay waa lagu diiday ma jirto. Meel ay ku qoreen haddii qof loo diido mar labaad ma buuxin karo ma jirto, hal mar kale ma buuxin karaa ma jirto. Haddii qofka loo diido maxaa dhici karta may sheegin. Marka waa wax aniga iga hadeer iga yara duwan oo aan isleeyahay wuu ka yara baxsan yahay mawduuca, sababtoo ah may qeexinba intaas oo dhan. Marka waan sugaynaa dadka markay yimaadaan ama ay Homeland Security ay qofkan soo fasaxo, ay yidhaahdaan good to go baa tahay, ama ay yidhahdaan waa diid. Marka diidna kadib baa oranayna oo qofka waa la diiday, mar kale ma loo buuxin karaa.
Maadaama barnaamijku cusub yahay, markaa maalin walba waxaa la ogaan doonaa xog cusub oo kasoo kordha. Waxaan doonayaa, Maxamed, inaan ku weydiiyo dad badan oo qaxoonti ha ahaadaan ama ha ahaadaan dad badan oo buufis ama socdaal ku jiro ama dadka yimiba Maraykanka ee sharci darrada ku yimi ee jooga hadda gudihiisa, Waxay aada isha ugu hayaan doorashada Maraykanka ee dhici doonta bishan 11aad, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Barnaamijkana wuxuu la xidhiidhaa arrimaha socdaalka iyo soo gelista Maraykanka, wuxuuna qeyb ka noqon doonaa ama ay isla duruuf noqon doonaa un dadka aan hore usoo sheegay. Haddii doorashada Maraykanka sida hadda ay tahay wax iska bedelaan oo xisbiga Jamhuuriga ah yimaado, maxaa laga filayaa barnaamijkani inuu ku dambeyn doono?
Maalintaan applicationka bilownay ilaa hadda, qof kasta oo noo yimaadaa wuxuu yidhaahdaa, qaarkood waxay yidhahdaan, "War, application iska xaray, kole Trump baa soo socday." Ereygaas qaar isticmaala. Qaar waxay yidhahdaan, "Waan ognahay in la xidhayaba oo barnaamijka la joojiyay." Qaar waxay, "Bal aan ka gaarno intuu imaanayo." Marka qof kasta noo yimaada reaction ama falcelin noocaas horta way haystaan. Maxamed ahaanteeda haddaan fikrada ka hado oo uu ka baxsan yahay xafiiska, laakiin fikrad ahaan ani Maxamed, saameyn wuu ku yeelan karaa mana ku yeelan karo. Saameyn wuu ku yeelan karaa oo Trump wuxuu kasoo horjeedaa cid kasta oo la doonayo in dalka Maraykanka ay yimaadaan, xataa si sharci. Tusaale yar haddaan dib kugu soo celiyo, dhowr sano ka hor markuu xilka noqday Donald Trump madaxweynaha dalka Maraykanka, dad badan oo diyaar ah oo fiisada u diyaarsanaa inay soo duulaan ayuu hakiyey. Anigu dhacdadan taagnaa waxa weeyaan dadka xataa yar ka mida dadka Soomaaliyeed oo MSP ga ama Minneapolis iyo St. Paul Airport kasoo degay oo fiisa haysta in la yar iska noqo, Maraykan buu yimi. Marka xilligaasi dad badan baa la hakiyey, ilaa iyo iminka ben buu jira, hadday immigration tahay iyo hadday qaxooti tahay. Marka aad buu indhaha u hayaa, wuxuu ku ololeynaya isaga iyo ninka iminka uu doortay wuxuu ku ololeynayaan waa barnaamijka. Marka waxaana laga yaabaa in dhinac kale laga yimaado oo la yidhaahdo mashruucan waa mashruuc dalka Maraykanku ay ku faanto, dad badan bay u baahan yihiin la yimaado, mashruucan waa mashruuc dad badan lagu keenayo in wax ku qabtaan. Dhinaca humanitarianka laga eego oo hay'aduhu la fadhiistaan ay talo ku siiyaan, ay yidhahdaan, "May, mashruucan ha joojin." Marka isagu wuxuu doonayaa wax kasta oo Joe Biden uu keen inuu tirtiro, sidii xilligii haddan tusaale labaad soo qaatay, xilligii Barack Obama oo la oran jiray mashruuc la oran jiray Obama Care, inuu isku dayo inuu baabi'iyo oo hawada ka saaro. Marka isaga ujeedadiisa waxa weeyaan, waxaad moodaa xoogaa inuu leeyahay dhaqanka Soomaalida. Ninkastoo xil haya Soomaaliya, wuxuu ka fikiraa madaxweynihiisa hore ee xilka hayay wax waliba uu sameeyey inuu tirtiro, uu ka dhigo inaan waxba sameyn, wax waliba kii hore uu sameeyeyna uu ku dadaalo in lasoo hadal qaadin. Marka Trump waxaad moodaa inay isku dhiig yihiin dadka Soomaalida. Isaguna wuxuu ku dadaalaya markuu yimaado wax kasta oo dadkan xisbiga iminka talada haya ay sameeyeen inuu meesha ka saaro. Laakiin xagga ciyaarta ku dhammaan doontana waan isla eegi doonaa.